Deegaanka ka dhacay in la magacaabay uu shaqeeyo oo la dadkii wax loo geystay la baadho ayaa socota oon weli lasoo dhammaystirin. Markay dad guddigaasi soo dhammaystiraan ee makhraatiyadii keenaan ee wax walba la keenay, maxkamaddu furaysaa wixii dembiga
Soo gabagabee dee, Axmedow, soo yaro gabagabee.
Wixii shacabka dembi ka galay markaasaa maxkamaddu ay furaysaa uu Mustafa la wareego guddigaasi waxa uu soo qiimeeyey ee deegaanka ka dhacay Soomaalida, meel walba ha ahaado iyo tuulo walba. Waktigaa marka intii ka horreysayba ninkani wuu soo baxay, wuxuu bilaabay inuu waxa weeye uu activist noqdo.
Waa intii aad hadda tiri uun.
Ha, inuu ha marka nin
Okay, way dhantaa, way dhantaa, Cabdillahi, way dhantaa.
Haddaba Axmed
nin dambiilaha marka inuu activist noqdo oo uu waxa weeye kacdoon shacab bilaabo.
Horta balukaada anaa ku Waa ninkan jidwaaqnimon baa eeg, ninkan jidwaaqnimon baad ku xidheene, iska dhaaf sheekada, waan fahmay.
Axmed Bashiirow, ana
Etoobiya oo dhan bay ka dhacday tacadigu.
Warnada Jidwaaq.
Soomaali state eeg, dhegeystaada, muud yara gal, haya, muud yara gal saaxib, muud yara gal.
Axmed Bashiirow, 2 minute si anaa meel kaa tusayo.
Hay.
Toos ugu fahanto wax.
Hay.
Toos ugu fahanto wax.
Ku socay.
Muudna yar gal, codkaad igu soo celinaysaa, si fiican ay dhegeysta. Toos baad hadda u fahmaysiin. Waa la xidhay, waxa loo xidhayna intaa uu soo qoray, laakiin wax walba micnuu ku fadhiyaa. Micnaha uu ku fadhiyaa nii sheegi. Ereyga uu soo qoray run weeyaan. Askartii ONLF-ta waxaa laayay xukunkii hore. Askar keliya tamaahayna, shacab bay leynayeen iyagoo ku sheegaya ubo iyo wax magacyo ula baxaya. Kasoo tag Cabdilaahi Etoobiya maanta ereyga uu soo sheergareeyey ma ahayn nacayb uu ONLF u qaba eh, waa hoos ka sii. Waxaa la yidhahdaa TikTok dhalinyarta joogtay tuumbaraac bay yidhaahdeen. Shalay toole markii ay gaadhay xilligii ay dabaaldegayeen, ninka hadda ku matala ee Qalbi Dhagax la yidhaahdo wuxuu tegey xabaalo dad shacabo oo xabaalwadareed iyo waxaasuu soo warwareysanayay, isaga oo eedda saaraya xukunkii TPLF ta. Nimankii bannaanka joogay ONLF-tu way xanaaqsanaayeen, waxay lahaayeen wartan hadda joogta iyo tii kale annaga mid unbay noo tahay ee maxaad waa dee laba siyaasadoodna waa kuwan dhex taala. Markuu hadlayo Cabdilaahi Etoobiya wuxuu doonayaa inuu tuso ONLF-tii kala jabinteedii inay Mustafe iyo maaragtay BBdu ay wado ayuu rabay inuu hoos kasii ku tuso, isagoo iska dhigaya nin ONLF duraya, oo marka uu leeyahay askartii ONLF-na annagaa baabi'inay, xisbigiina Mustafa baabi'iyey. Cidda uu u socdo waa la garanayaa. Mustafa sikinkiiba taleefon buu diray, wuxuu yidhi arrimahaygii sidaan u watay. Mustafa dan buu ka leeyahay ONLF. ONLF maantuu ka eri karayaa Jigjiga, saan wada ognahay, cid walbuu ka eri karayaa, sababtoo ah BB buu haystaa oo mataqaanaa wadankii maamulaysa. Mustafa markiiba taleefon buu wacay, wuxuu yidhi ninkani tabtii aan wax u waday buu isku dayayaa inuu faraha la soo galo, bartiisa ah naga joogee naga qabta, sababtoo ah ONLF meel baa lala rabaa, sibuu rabaa Mustafa inay u dhaqanto, qaab dana iyo maaragtay waxbaa laga leeyahay, qaabkiibuu inuu khalkhaliyo.
ONLF nin baa loo xil saaray, Rayaale Xamid baa loo xil saaray, moogtahay, ONLF baabiinteeda ninkaasa ka shaqeeya, moogtahay.
Dad la rabay in la seexiyo ayuu Cabdilaahi Etoobiya isku dayayaa inuu soo toosiyo. Taasaa loo xidhaye, cidi uma xidhin wax horuu sameeyey iyo kanuu sameeyey iyo war waxbaa la sameeyey. Cid haddii loo qabanayo mujrimkii ugu weynaa Cabdi Iley soo maaha dhiigga ummadda ku maydhay, sow nabadgelyo meesha kuma dhex soo socdo. Isagu intaasoo dhan buu joogay, ma hadday ogaadeen wixii uu sameeyey? Mayanee, tabtii la rabay ONLF in loola dhaqmo buu isku dayayaa inuu fahansiiyo, Qalbi Dhagax buu isku dayayaa inuu baraarujiyo. Dee weyna kamana yeelayaan tabtaasi wax u wadaan. Siyaasaduna waa taa weeyaan. Wanaag iyo qurux waxay leedahay iyo xumaan, Allahu aclam, laakiin waa xaggaas weeye meesha.
Ma qodobka adaa helay, qodobka adaa helay, adaa runta sheegay, waayo inuu arrintaa fayfaydo ma aha oo marada ka dulqaado. ONLF nin baa u xil saaran, waxaad dhegeyso, ONLF waxa laga qabanayo nin baa loo xil saaray oo Rayaale Xamud la dhaho, ninkaasa shaqo ka haya. Waxaad dhegeyso, isagaa loo day.
Riyaale muxuu yahay, Axmed, oo hadda ONLF?
Maxaa tiri?
Muxuu hadda ONLF ka yahay Riyaale?
Rayaale dee isagu shaqu wadaa, isagu shaqadiisa u wataa, maxaa wuxuu ka yahay?
Muxuu soo xilkii markii hore lagu magacaabay soo kale laga qaaday, qondax ka qaatay.
Waxba kama dhigno xil, 10 xil haddii laga qaado waxba lagama dhigo, hawshiisa ka weyn waxaa.
Oo Riyaale anigu waan aqaanaaye, waa ninaan aqaano aan isku magaalo joogi jirnay. Riyaale saad moodaysa ma aha, ma garatay?
Hawshiisu hayaa ka weyn.
Laakiin Maya, Waa nin xubin oo ONLF ah ee wuxuu yahayba Marka horta Riyaale isaga inuu nin weyn weeyaan, wuxuu yahay dee Ilaahay baa og, inuu ONLF yahayna waa isla ognahay.
Hawsha uu hayaa ka weyn, eg Rayaale.
Axmedow, wax yar oo kalaan kugu darayaa. Ninkan Xasanaan wax yar inaa hadalkiisa ka daba tagaan rabaa dad iyo kalaas.
Xasanow, Xasanow, bal soo hadal. Xasanow, Xasanow, soo bax bal.
War mee, sheekada waxaa si fiican ii fahansiiyey Jigjigaawi, waayo markii hore waxba waa aan ka fahmi waayey Axmed arrinkiisan, waayo qof dembi loo haystay, dee qofka dembi loo haysto, qofka eedaysanaa waynu naqaanaa systemku mari karo, maxkamad buu wajahaya, haddii wax lagu helo waa la xukumayaa, laakiin cid baa laga baryay iyo waa loo tegay iyo mar haddii laga jaray in laga daayiyo waxaas waxaan wax ka fahmaya ma hadda aniga system baan aqaanaa, systemkuna siduu u shaqeeyo waan fahmi karayaa. Marka ninkaa dambaa sheekada si fiican ii fahansiiyey, siyaasad aan loo baahnayn waqtigan in la kiciyo iyo arrimo aan la rabin in laga hadlo ayaa uu ka hadlay. Taa waa lagu eedayn karayaa qof. That's it.
Waxaa sheegay runta Jijigaawi baa runta sheegay. Waa Jijigaawi hadalkaa u yidhi baa runa, waayo Jijigaawi hadalkaa u yidhi baa runa, waayo maaragta waxyaalahan loo baahnay dowladda federaalku iyo Mustafa Cagjar ma kala socdaan, wax midaatay wataan. Mustafa Cagjar iyo dowladda federaalku waa isku mid. Baad dhegeyso, Mustafa Cagjar xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo waree wixii aan wadwadnayba ninkana furfuraya hadduu yidhaahdo waa runtii. Baad dhegeyso, ninkana wax fashilinaya hadduu yidhaahdo waa runtii. Waa dowladda federaalka iyo Mustafa Cagjar way wada shaqeeyaan.
Waa team work siyaasaddu waa
Waa hal kool uu Abiy u diru ku yidhahda: "Abiyow, taaskigii aad ii soo dhiibtay sidaad wax u qaba igu tiri, carqaladana iga hortaagan." Ileen dee nin buu ka amar qaataa, soo maaha? Homeworkiga aad ii soo dhiibtay caqabadana haysata, Abiy Axmedow. Waaba intaa keliya.
Intaas ku dhamaanaysaa. Jijigaawi baa wax baashi Axmed waxba ma oga, Axmed waxba iska waxaan loo jeedin buu aqrinay.
Maya, Anaa siday tahay idinku sheegay, laakiin ma fahmaysaanoo.
No. No, adu sheekadaadu meelo kale maraysa balaad dhegeyso.
Maya, deegaankii baydaan ka war hayninoo dad muwaadiniin ahayn, moogtahay.
Qaxooti baa nahay ya. Sida oo laftan qaxootina, sida oo laftan
Aa, qaxooti baa Anuu si saxan wax idinku sheegay wallaahi. Ninkaas dowladdu waxay wadaa, waxay samaysay guddi wixii deegaanka ka dhacay baaritaan ku haya.
Adigu yaa taageersanta balukaadi?
Inta ka
Adigu qola aad tahayba laguma garanayo. Adig dhinaca la dhinacaad ka soo jeeda lama garanayo adigu.
Warniyo, anigu waxaan taageersanahay waxa weeye- Waxaba waanahay.
Mustafa ma Mustafa tahay? Ma ONLF baa tahay? Maxaa yaa tahay?
Waxaba waanahay, niyo.
De waxaas ma aqli maaha, taas ma aqli baa?
Wuu yahay. Yaan
Waxba waan ahayd ma waxa aqliga waxa weeyaan inaad maaragtaa muslim noqo ama kristan. Eeg, waxa weeyaan ama muslim noqo ama kristan, adeer.
No, meesha
Labadaa diin baa jirta.
Waa deegaankii Soomaalida, waa shacabkii iyo dowladdii weeye. Marka dowladduna
Axmed, in yar imaqal aniga. Axmedow, in yar imaqal awow. Hal mid fahan awow. Siyaasaddu ma laha cid walba waanahay. Waa inaad mowqif siyaasadeedoo cad lahaataa. Haddaad dowladda Itoobiya aad taageersantay, waa in mowqif cad maamulka deegaankaaga inaad taageersantay aad si cad u sheegtaa. Laakiin wax walba waanahay dee wax aad nala dhex fadhihi karta maaha, waxaan kugu dhegeysan karna maaha.
Dee
Mowqifkaaga siyaasadeed noo caddee.
Inaadeer, meeshan wax Etoobiya la yidhaahdaa ma jirto. Etoobiya waa Etoobiya weyn. Deegaanka Soomaalidaynu ka hadlaynaa iyo siyaasadaha ka dhex jira. Siyaasadda Etoobiya guud kama hadlayna, federaalka waa gooni taas. Deegaankaynu ku dhex jiraa. Adu kala saar, ha isku qas deegaankiiyo ha kala garan waayin iyo federaalka.
Cidna waxba ma fahansanin walaal.
Waxay waxay qabiiladu isku haystaan.
Ta deegaanka markaad tiraa meeshaasaan taageersanahay, waxay caddaynaysaa siyaasadaadu xagga ay la dhaxsan tahay.
Eeg,
Wax kala duwan maaha. Siyaasaddu waa team work, heer deegaan iyo heer federaalba.
Teeda labaad.
Markaa heer deegaan yaad la dhacsantay siyaasadeeda taageersantahay.
Xasanow, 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 teeda labaad.
Okay, waa sax taas. Qodobkaasaa saxa, qodobkaasaa saxa, anaa kuu sheegaya.
Hal mar intaan Aan kuugu daro, deetana ka wada jawaab.
Waxaan la dhacsanahay.
Hal mar. Deegaanka waxa yaala waa qabyaalad iyo qabiil iyo ree hebel iyo ree hebel ee siyaasad ma taalo. Siyaasaddu waa tan kore Etoobiyadiisii ilaashanaya, haddana dhan ka raba inuu mataqaanaa Mustafa kaga gacan sarreeyo, ama uu Mustafa uu meesha kusii fadhiyo, ama uu isbedelo kala sameeyo, ama uu u arko sidan inuu mataqaanaa dalku sii ahaanayo, ama uu wax ka duwanaanayo. Dad imika waxaa jira Etoobiya iska aaminsan uun, laakiin inay burburto maanta waxay ka jeclaayeen aanan jirin.
Okay.
Marka dhan
Ma dhamaysato. Niow, Waa sax saas sheegtay, deegaanka marka la joogo. Haa, anigu shakhsiyan nin ogaadeenaan ahay, Mustafana waa nin ogaadeena. Sabab aan Mustafa kaga hor imaadaa meesha ma taalo. Siyaasad haddaan waxa weeye siyaasad ay noqotona, dee al-shacbiya waxa weeye jawxo jabhadda wadaniga xoreyntaan taageersanahay fikirkeeda waa markaan helo.
Niyo naga dhaaf, niyo naga dhaadhac niyo.
Weliba
Ninkaagan aan meelba uma socotid baba meelba meelaad haysatid male.
Ninkan waa nin wareeray oo wallahi waa nin wareeray.
Mustafaan taageersanaa dada jooxaan taageersanay kuleeyahay. Waxaas aqli baa. Ogaadeen baan ahay oo ogaadeenkaa taageersanay. War anagu ma ogaadeen ba ka sheekeyna? Annagu waxaan leenahay war siyaasadda yaa ma Mustafa taageersan tahay mise ONLF aad taageersan tahay? Adeer, wax iskuma jiraan. Ama qof aan siyaasadba fahmin baan yaa maanta dhan naga dilay, waqtiga naga dilay. Bal aad dhegeyso. War Isaaqow, anigu mid baan idin odhanayaa. Reerkeenna Isaaqaan la hadlayo. Reerkeenna Isaaqaan la hadlayo. Wax fahma. Sheekada inaad fahantiin baa loo baahan yahay. Haddaad bolotika fahmi weydiin way xumaanaysaa. Isaaq oo dhan maaha, reer Somaliland oo dhan maaha. Waayo qofka Somalilanderka ee bolotika ka sheekeynaya waa inuu fahmaa siyaasadda geeska Afrika ka socota, inuu fahmo weyn. War maygaago de aqoonsiga waan helay saaxib. Waad ugu soo biirun adigu kolley waxaaga waadna dhex wadata adigu moogtahay. Maygaago aqoonsiga waan helay kolley, waad nagu soo biirun adigu.
Maasha Allah.
Nagu soo biirun adigu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, ku socota, aqoonsiga waa la helay, ku soco.
Anigu OLF baan taageersanahay, Axmedow. Warkaas soo ma cadda?
Waa war cad, ku soco.
Ha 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 ha. Mustafa ma taageer.
Hawiyaan OLF baan taageersanahay, dee isma qabanaysa.
Nio nio aqoonsigii horta meel fiican buu idiin marayaa. Dhowr meelood baa laydinkaga hadlay. UN-kana waa laga hadlay, caqalka cadna waa laga hadlay, ma garat? Ma maqlaysa, Axmedow?
Waa lagu maqlaa, ku soco. Muud baa anaa muud kaa galay, ku soco.
Ah, marka marka sax weeye. Marka maanta marka waxay ahayd meeshaan inay buuxdo oo camiran tahay oo falaawarka iyo adduunka iyo wax socdaan bay ahayde. Wayba iska sexdeen miya nimankii? Nimankaad u shaqaynaysay muddada dheer way sexdeen miya, Axmedow? Waa iska sexdeen. Aan baa kuu sheegay, nimankaas waa iska sexanayaan. Marka dee waxaan is idhi bal ninkii Axmed ahaa soo eego.
Hadda inay soo inay soo weeraraan baaba ka baqaya, ad wax kalaad sheegi.
Maaday ku soo weerarayaan?
Hadda inay Ethiopia weerarana yidhahdiinba yaaba ka baqaya. Nimanku waa kulul yihiin moogta, nimanku dhinacan buu dhaqaaqaanin.
Maya, Ethiopia weerari mayaane, Ethiopia weerari mayaane. Waxaan ka hadlayaa golahan oo muddo dheer aad ka duulinaysay, sidaan hadda uu yahay inuu ka bedelan yahay bay caawa ahayd. Marka niow waan arki doonaa kolley United Nationka arrintan waa looga hadlay. Waxaana la yidhi bal meeshaan hayaro la eego. Marka ma garanayo dee siday noqon doonto. Kolley annagu dhinacayaga waan ka dagaalamaynaa, ma garata? Arrintaan ma ogolin.
Oo maxaa u dagaalamaysin? Maabad inigu ugu horreysin United Nation kale kolley waa lagu dhawaaqay, kolley le waa lagu dhawaaqay, waa iska caddahay.
Maya, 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 maya.
Magacaun maad qaadatiina Hawiya haddaatiin allaawiyana dhaniyo waxbaa ka see. Magacaun baabad United Nation intaad ugu horreysaan baad sii saxeexi lahaydeenoo magaca inigaaba qaadan lahaabe. Maxaa taa u samayn weydeen?
Maya, annagu ummad Soomaaliyeed kala go'ood inaan magacna ku qaadan mayno, wax nagula og yahayna maahan, kumaana soo korin. Annagu ummad waxaan ka shaqaynaa dadka midnimadoodaan ka shaqaynaa.
Hadda eeg, hadda maygaag, hadda haddii ay United Nation ku dhawaaqdo, Maraykankuna ku dhawaaqo, Ethiopiana ku raacdo, soo khasaara idin maaha iniga?
Unitiga hadda.
Maxaad faa'iidaysi kolkaa?
Ma markaas dee xoog baa fiiri, wax waa la kala xoogi jiray mogta. Waana la xoogay, markaas waa ku qasbannahay. Waa ku qasbannahay markaa dee dadkeega dhinaca ka raacaynaa. Hooye dadka dhinaca ka raac wey.
Safaarad ma soo Safaarad ma u soo ma ka furanaysaan Hargeysa?
Waa dee dabcan waa qasab, ilaa labada daloo darisaan nahay mogta.
Alla maanta wuu isdhiibay, alla maygaagu wuu isdhiibay, maanta wuu isdhiibay, wallaahi waa isdhiibtay.
Ya, eeg, maya, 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 xaqiiqda hadday timaado,
Ka waran, waxbaa jiray. Ya. Ha.
waxaa la yidhaha haddii sidaas timaado gudaqabsi ma jiro, ma garata? Marka miyow haddii arrintu dhab noqoto oo caddaato dee lama celin karo.
Aad iyo aad.
Annagu intaan celcelin karna waa celcelinay. Niyo nimankan waxay ku doodeen, waxay yidhahdeen annagu waxaanu ahayn dowlad baaban ahaynba, markii hore aan la midoobaynay baan dowlad ahayn bay leeyihiin.
Ted Cruz waa akhrisay. Ted Cruz waa akhrisaan u malaynayaa, waan akhrisaan u malaynayaa.
Waan akhriyay Ted Cruz iyo kani maaragtay senatorkan xitaa, senatorka kusii dheeraa Ted Cruz oo senatorkaaba kaga sii dheeraay ku socay.
Warqadiisa. Marka laakiin in arrintaas dee anagu ma arrintaas si kale anagu u arkaynay ama ay u ahaydba siday u wadeen, laakiin hawshaas nimankani waa gadeen, way gadeen. Bal Trump
War waxa hawshaba
Ku soco.
Waxa hawshaba
GPS oo horta igu jirta.
Muu soo laabtay Megaag?
Wuu soo laabmaan.
Siida.
Malayn.
Siida, ku soco.
Waar Megaago, waxaad ii sheegtaa awow ninka warqadan oo qoray, ninkan oo Villa Soomaaliya oo ku matelaya islahaa oo senatarka u jawaab waraaqdan uu soo qoray, awow maxaa ka qaldanaa? Miyaan wixii caadiba loo eegin? Miyaan dad aqoon u leh oo diblomaasiyaddii iyo caynka uu caalamkan hadda ay nool leh u shaqeeyo fahandarrada intan leeg iyo waraaqdan degdega ah ee aradan ee aan af dowladeed iyo wax ay ku taxalluqdo toona la garanahayn ee qof kastoo arkaa la yaabaya waa maxay ee ay dowladdii Soomaaliya istiri oo jawaab oo ka dhig?
No. Muxuu ku qoray? Anu ma arag warqadaas, waan maqla laakiin ma arag. Muxuu ku qoray? Ku soco, muda geli labadan oo caadiya sim kara. Muxuu ku qoray?
Waa fadeexadii alde, waa fadeexad aad u weynba waxaabuu ka dhigayaaba.
Maybe wuxuu qoray sheeg, wuxuu qoray sheeg.
Aan kuu
Waxaa ka mid ahayd meeshii waxaa qabsanaysa Al-Shabaab baa qabsanaysa. Geeska Afrikana Al-Shabaab buu noqonayaa haddaad aqoonsatiin Soomaaliya. Waxaas wax ciyaal.